Waxaan safar gaaban ku tagnay degmada Buraan ee ah caasimada labaad ee gobolka Haylaan. Qorshaha safarka iyagoo wuxuu ahaa barnaamijka gobolka astaanta u ah ee ah isku tashi bulsho, inay bulshada isku tashato, degmooyinka ka tirsan gobolka isku tashadaan oo wixii horumar ah ee isku tashi lagu qabto. Qorshahaasaan u tagnay. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhammaan shacabweynaha reer Buraan sida quruxda banayd ee noo soo dhaweeyeen, arrintii aan u tagnayna noola qaateen. Runtii arrintu waxay ahayd arrinta town planka magaalada in loo sameeyo oo magaalada bilicdeeda lasoo saaro, wadooyinkeeda, jidadkeeda, faras magaalaheeda, in magaalada laga dhigo magaalo town plan saxan leh oo town plankeedu aad iyo aad magaraysa u qiimo badan yahay oo noqoto magaalo la tartanta magaalooyinka kale ee Puntland. Runtii waxaa mahad Ilaahay magaaladu inay awalba u diyaarsanayd magaalo town plankeedu saxan yahay oo berigii hore Ingiriiska baa u diyaariyey. Waagii dambe oo magaranaysaa intii dowlad la'aanta ahayd oo iska burburkiibaa dad iska degay intii wadooyinka ahayd. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu in intaa ka dhiman la dhammaystiro. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiican baa naloo shaqeeyey, horumar fara badan baa magaalada ka socday, maamul wanaagsan baa magaalada ka dhisan oo runtii horumarka magaalada ka shaqeeyey. Waxyaalaha ka socday waxaa kamid ahaa in magaalada bilicda lasoo saarto anagu soconay oo kale ah. Insha Allahu anana waa la qaadanay. Cagaftii baan rabnaa insha Allahu inaan geyno si magaalooyinka wadooyinka xiran loo furo, magaalada bilicdeedana loo soo saaro, town plan fiicanna magaalada u yeelato. Sidaa daraadeed waxaan rabnaa marka in lala shaqeeyo maamulka degmada. Maamulka degmadu wuxuu astaan u yahay wax kasta oo degmada isaga mas-uul ka ah. Anagu keliya inaan hawsha la qaban qaabino baan leenahay, laakiin hawsha badankeeda iyaga ku dhacaysa. Waxaan rabnaa bulshada reer Buraan inaan ugu maxay ahayd toy inaan ku idhaahdo waxaa la shaqaysaan maamulka magaalada, maamulka magaalada la shaqeeya, horumarka kala shaqeeya, khilaaf yaan la arag, waa arrin isku tashi ah. Idinka waxaa idinka rabaa inaad lacagta ururisaan, xaafado xaafad lacagta laysaga ururiyo. Annagu waxaan ku dari karnaa diyaar baan insha Allah waa ku darayna, laakiin barnaamijkan waa barnaamij isku tashi bulsho ah. Idinkaa idinka rabaa inaad lacagta ururisaan, annagu cagafta keliya aanu keenaynaa, laakiin idinkaa idinka rabaa arrinta inaad hormuud u noqotaan. Wixii khilaaf u dhexdiina ana insha Allahu inaad arrinta wax khilaaf aan laga keenin baan rajaynaynaa. Guul iyo goonaa inii rajaynayaa. Guud ahaan gobolkana sidaasoo kale baan rabnaa degmooyinka gobolka o dhan isku tashiga laga bilaabo. Isku tashi bulsho baa gobolka astaan u ah. Tayeyn iyo tiigsi oo ah astaanta dowladda Puntland baa astaan u ah.